Waqooyi Bari waa tagtay, waa degaan idinka la mid ah. Waxaad diidantihiin waa garanaynaa. Maaha dowladnimada imaad diidantihiin, maaha imaad Firdhiye diidantihiin, maaha imaad cid kale diidantihiin, ee waxaad diidan tihiin nin Daarooda oo dowlad goboleed leh inuu kursi kula mida intuu soo fadhiisto uu kaala doodo waxaad ka doodisay, isagoo deegaankiisa iyo dhulkiisa xukuma. Waa intaas. Maanta waxaad curyaamiseen, waxaad fadhiisiseen, waxaad Soomaali u diideen ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Mee Axmed Madoobe? Cugdad bay ku rideen. Hawiye ha la hadlin, dhulkaaguu rabaa, wuu ku soo weerarayaa, alla hayaay, alla hayuuy. Guri bay ku soo xidheen. Awalba isagoo joogay meesha la yidhaahdo Kismaayo aan dhaafin bay haddana guri ku soo qafileen dhag. Hadda waa ninkii dhammaa ee intaasoo xildhibaana haysta ee deegaanka haysta oo maanta ra'iisul wasaaraha meesha ka arrimiya, isaga loo yidhi ka war haddaan ra'iisul wasaare ninkaa ka dhigno. Waa ninka Soomaali saa ula tashatay, waa ninka madaxweyne saa ula tashaday. Maxay diidayaan markay Soomaali saa uga dhigaan? Inay iyagu helaan federaalka ku dhaafaan oo ku yaa ra'iisul wasaaruhu waa Majeerteen, wasiirka arrimaha gudaha waa Majeerteen, annagaa Daarood xukunna, annagaa Daarood u fadhina, annagaa Daarood u arrimina, ay ku garaacaan nimankaa Hawiye. Dhow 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 dhow. Wixii bay waayeen. Waqooyi Bari waa ordaysaa, diyaarad bay raacaysaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ayaa hadda waxaa ka duulay madaxweynaha Firdhiye, isagoo aaday magaalada Muqdisho oo ka arrisana ayuu arkay. Hadda Daarood inagaa matala, Daarood reer Waqooyi Bari baa matala, innagaa u fadhiisanaa Kismaayo, inagaa ka hadlayna keliya. Dowlad goboleedkii Waqooyi Galbeed, waqooyi maxay ahayd, beledii garan mayno maxay Waqooyi Galbeed maxay ahayd, koonfurta. Maanta inagaa u fadhinay, inagaa miiska u fadhinay, inagaa layna dhegaysanayey. Hawiye inagaa garaacayna, inagaa Daaroodka mas-uula. Waxaynu oranaynaa: war Majeerteeno iska fadhiya, war gurigeena fadhiya, war Xamar waxba kama jiraan, war Xamar waa eber. Inagaa aadayna, diyaaradaynu raacayna, u tagayna oo leenahay dadkii Daarood inagaa matala in Waqooyi Bari haddaanu nahay, anagaa halkan u fadhina ayaynu oranaynaa. Laakiin reer Waqooyi Bariow, joojiya, shaqa taga, shaqaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa mid kasta waa kusoo oo dowladdu waxa ma haysa. Wallahi meesha bisaarad baa loogu dhintay. Reer Waqooyi Bari dowlad ma fahmin, wallahi ma fahmin dowladda, dowladda ma fahmin. Bala idinku dha waraa Dhulmaanta waa belo dime. Dowlad yaqaan baanu malin jiray. Dhulmaantu Siyaad Baray la soo shaqeeyeen oo Sayidkay la soo shaqeeyeen oo dowlad goboleedka maanta Puntland iyaga la'aantood maanta muxuu u dumay? Waa Dhulbaanta la'aantiisa u dumay. Dhulbaanta la shaqayn jiray, Dhulbaanta horumarin jiray. Waxay la cabaadayaan maaha, waa horumarkaas uu gaarsiiyey nimankaa la yaa Puntland. Meel uu Dhulbahanta joogo hadda maaragta meesha la oran jiray Hargeysa, yaa dhegeysta, yaa maqla iyagu? Laakiin markay yimaadaan wuxuu dhan baa ka guura, dhan baa miyay falan yihiin? Dowladnimadii waa ka guuraysa. Hadday hadda dad kale u tagaan, way kala kicinayaan, way hagaajinayaan, ilin bay cunayaan, magacyo kala kicinayaan, meesha oo dhan bay kala kicinayaan, way hagaajinayaan, bababa bababa. Iyaga ma noqotay, waa fadhiisanayaan koranaya: dowladdu maxay qabatay? Dowladdu makaaxi ma samayne? Dowladdu gurigayga wallahi waa eber, maanta berisma yaalle, waxba lama cunaaye. Eeg, waxa u bartay $100 loo soo diro deegaan goboleed raba inuu halaajiyo oo gubo, inuu $100 u soo diro guriga. Axmedow, haa, ma joogta halkaa? Haa, dowladda Waqooyi Bari 100 baan kuusoo tuurayaa. Eeg, dowladdan waa ka weynta. Dowladda waxay rabtaa inay dhul kuu samayso, inay beero kuu samayso, inay cusbitaallo waaweyn kuu samayso, inay waxbarashada ciyaalkaaga ka shaqayso, inay caafimaadkaaga ka shaqayso, inay biyo nadiifa aad heshid ay ka shaqayso. Waxaasay dowladdu ka shaqaysaa, horumarkaasay ka shaqeeyaa. Dhalinyaro subaxdii u shaqo tagayaan, tayo xidhan baad u shaqo tagaya, diyaarado adiga kuu soo degayaad arkaysaa. Maanta saddex afar goor bay soo degtaa diyaaraddu. Ma diyaarad baa ku iman jirtay? Diyaarad qaad baa ku iman jirtay Jabuuti uu leeyahay? Ma diyaarad baa arki jirtay? Dhulbahantow, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, ha naga dilina dowladdayada, ha naga jahwarinina dowladdayada. Joojiya miidiyaha waxaa ka wadaan, dhibkaa ka wadaan. Anigu ma diidin ma ka hadashaan. Mucaarad waxaad noqotaa, mucaarad nadiif ah noqo, mucaarad wax hagaajinaya noqo, mucaarad wax baadha oo wuxuu soo baadhay ku mucaaradaya noqo. Haddiise lagu yimaado oo lagu soo weeraro oo dowladnimadaada lasoo weeraro, waybaad meel ka soo wada jeesataan, same page noqotaan, isku page. War may maqlaysaa mise maqli maysaan? War may fahanteen mise isma fahmayno? Adduunyadu hadda wayna qarsan tahay. Ma dad Waqooyi Baritiin? Anaa adduunka meelaan tegin male, safaaradaan tegi, UN-ta waa tegi, niman aqoon-yahanaa la sheekaystay oo Soomaaliyeed, niman waxaa la sheekaystay kala duwan oo wasiire soo noqday oo ra'iisul wasaareha soo noqday.
Waqooyi Bari waa meesha dadka indhaha ay saa ugu soo eegayaan isbeddelka Soomaaliyeed, waa meesha dhalin doonta Soomaaliya, meesha looga talin doona ee aakhirka noqonaya. Waa isku raacnay. Maanta Soomaaliya meesha ka kala go'i lahdahay waa Waqooyi Bari. Eeg, waxbaa jira. Eeg, in ummadda Soomaalida waalan tahay, inay Puntland waalan tahay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhaahdo maanta Somaliland waa go'day, way ka go'day Soomaaliya, maxaa Waqooyi Bari ka galay? Alla Waqooyi Bariyo waa dhimateen, alla Waqooyi Bariyo waa Soomaaliya kala go'a. Ma Waqooyi Bari bay dan u tahay mise Soomaali bay dan u tahay? Haddii hadda la siiyo Hargeysa, la siiyo 500 ama 2 milyan, alla Waqooyi Bari lama rabo Somaa. Maxaa? Eeg, waxaa la rabaa adiga in col lagaaga dhigo oo la yidhahdo kala go'a, adiga keliya mas-uulka ah, dadka kalena waa ku faraxsan yihiin. Haa, Waqooyi Bari, haa, Hargeysa. Aniga Hargeysa maxaa iga galay? Soomaali baan kala mid ahay. Hadday goodo maxaa iga galay? Aniga Soomaali baan kala mid ahay. Haddii la siiyo maxaa iga galay? Iyagaa la siiyey. Hadduu madaxweyne soo hadal qaado, aniga maxaa iga galay? Aniga waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waqooyi Bari miyaa la soo hadal qaaday? Waqooyi Bari miyaa nahna waa go'aynaa miya? Inta kale Soomaalida. Marka hadda soo go'itaankii Waqooyi Galbeed waxaaba laga dhigayba waxay iska leedahayba Waqooyi Bari waa lasoo furaa. Haa walaale, de meesha u dhammaatay Waqooyi Bari. Somaliland waxaa la yidhi waa go'i kartaa. Oo who cares hadday go'i karto? Of course ha gooda hadday rabto. Aniga waxaan ahay nin reer Waqooyi Bariya. Soomaaliya ka go'aysa hadday ka goodo, aniga dhulkayga iyo degaankayga xabad baan ku haystaa. Kii soo weerara xabad baan af ka saaraya. Soomaalinimada kii diidaya ha diido, kii yeelayana ha diido. Ilaahomay Puntland goodo, ilaahomay Somaliland goodo, waxay Soomaali rabto ayaan rabaa. Haddii la rabo dhulka ha laga wada duso, nag ha laga wada googoo, laakiin aniga col ha iga dhigin. Haa, dee dowladdii Waqooyi Bari finish u dhammaatay. Awalba waxaa ma siin ninkaasi. War hadduu madaxweyne kasta yimaado, Waqooyi Bari waa dowlad ka mida dowladaha goboleedka Soomaaliyeed ka mida. Maalintii madaxweynuhu ka dhaqaaqay aan soo kaxeeyey, aan halkaa keenay, aan wakhtiga geliyey, aan bilaha fadhiyey, ciyaar ciyaar uma fadhin, wakhtina uma gelin ciyaar ciyaar. Warqaddii aqoonsigana waa haystaa, cid iga celin kartana ma jirto. Puntland baa lagala noqonaya haddii laynaga noqonayo, waxaa laga Galmudug baa lagala noqonaya haddii lagala noqonayo, Soomaaliya oo dhan baa lagala noqonaya haddii lagala noqonayo. Laakiin anigu waxaan ahay dhigiinaan ahay. Hadda madaxweynaan leeyahay, wasiiraan leeyahay, Soomaali way noo siman tahay. Hana aniga haddii Waqooyi go'ayso iyo haddaanay go'ayn iyo haddaad lacag siisaan iyo haddaydaan siinaynin iyo haddaad kor martaan iyo haddii kaleba, anigu kamana xumin umana baalkiisano. Waa Puntland wax la siiyey iyo Galmudug wax la siiyey iyo ummadaas ila mid tahay. Laakiin aniga haygaga dhigina. Haa, waxa weeye Waqooyi Bari wallahi baaba'day, waxaba noqotay meel haddii la yidhaha Soomaaliya la kala goynaya in Waqooyi Bari imay dhib ku tahay, aanan Soomaali dhib ku ahayn baa layga dhaadhicinaya, baa lay fahansiinaya. Hees baa jirta, waa layga dhaadhicihaa, waa qaadaa, waa layga dhaadhicihaa. Aniga ma Somaliland hadda go'ayso imaan anigu ugu dhimanaya iga dhaadhicinaysaa miya? Adeer, waxba layska dhaadhicin maayo. Tan Soomaali hadday kala go'aysana iyadaa kala go'aysa oo taqaana. Anugu meeshaan go'ayo waa garanaya. Haddii ay wada joogaysana iyadaa taqaana meesha ay wada joogto. Laakiin wax special ku ah oo dhib ku ah reer Waqooyi Bari ma jirto. Reer Waqooyi Bari dhulkoodii waa haystaan, ciidankoodii waa haystaan. Wiilal yaryar oo 18 jira ilaa 40 jira ayaa beerka u dhigay oo ku dhintay. Qaar baa raba weli inay ku dhintaan, dhulkoodii dadkoodana ay xafidsiiyaan. Soomaaliya taasayna ka dhaadhacdo. Annaga haddii wax la siiyo iyo haddii aan wax la siin iyo hadday dowladda Soomaaliyeed la fadhiisato, Soomaali baanu kala mid nahay, Soomaali baanuna nahay annagu. Markayna soo karto oo Soomaalida la wada qaadan waayo oo nin waliba gurigiisa goosto, adeerkaayagana waa goosan doonaa. Wax allaale iyo waxay nagu kaliftaba. Marka meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa, meeshii ugu halaagsanayd baynu maraynaa, meeshii reer Waqooyi Baryow maanta cid inaga nasiib badan oo aan garan karo garan maayo. Laakiin maskaxdiinni baa lagu ciyaaray. Weliba nimankaa Daraawiish, iga daaya dhibka Waqooyi Bari, iga daaya. Haddaydan ka aydan sida ugu fiican aydan uga hadlayn, dowladdana ku difaacaynin, maanta wiil yar oo magaalo kale ka yimi, ilaahu muu kii ila dhisha ahaado, ilaahu muu reer Maakhir ahaado, hadduu diidan yahay Waqooyi Bari, jawaabtaan siinaayo iyo waxaan siinayo waaba joojiya. Hadda nin reer Waqooyi Bari ah inaan Waqooyi Bari kala murmo isku daya, imaad joojisaan, imaad reer Waqooyi Bari kala doodaan. Nin hooyadii Laascaanood joogto ama Badhan joogto ama Laasqoray joogto ama Boocame joogto ama Boorama ama Baashi joogto, Tareex joogto ama joogto Dhulka Waqooyi Bari inaad kala doodaan joojiya. Maxaa ugala doodaysaa? Maxaa adigu ku qabtaan isagoo ku qaban? Waryaa dhexeen reer Waqooyi Bari, meesha iska qaada, rag waaweyn iska dhiga. Gabadhii dhiman jirtay, Ilaah u naxariistee, inanaa layaa waxay oran jirtay, "Nin iska dhig." War dad iska dhiga, reer Waqooyi Bari, dad iska dhiga. Niman odayaalaa tihiin, dhulkiinna iyo dad deegaankiinna yaan bahlagalayn laynaga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maraykan bay gaaja ka jirtaa, meel kasta adduunka gaajaa ka jirta, dhaqaale la'aan baa ka jira, horumar la'aan baa ka jirta, adduunkii dagaal buu isugu biyo shubtay. Marka dekadda Laasqoray, dekadda Laasqoray waa deked ka mid a dekedaha Soomaaliyeed, waa deked ahaan jirtay dekedaha Soomaaliyeed, waa dekedaha ay wax ka soo degi jireen. Waxa baabi'iyey oo heerkaas soo gaarsiiyey, waxaa ku jira tuunaha ugu fiican tuunaha adduunka. Laasqoray tuna waa tuunaha ugu fiican. Maxaa looga furay warshadda Soomaali? Madaxweynihii Siyaad Barre maxay u go'aansadeen inay ka dhigaan warshadda kalluunka? Because tuunaha ugu fiican, ugu macaan, ugu adduunku isku gartay ayaa ka jira. Hadda Taiwan baa u qaadata oo aad arkaysaan Laasqoray tuna ay ku qortaa, ay soo qasacdaysaa qaar beena feega. Maxay adduunka markaasaas ay ugu jecel yihiin tuunahaas? Waa tuuna aad u fiican wey. Waa meel muhiima ayay ku taallaa. Gulf of Aden baa la yidhahdaa. Red Sea maaha, dadku qaar baa Red Sea u qaba. Red Sea waxay ka bilaabataa xagga iyo Eritrea, Masar iyo xagga aad Jabuuti, xitaa in yar bay ka soo gashaa Red Sea, laakiin Gulf of Aden baa la yidhahdaa. Ma taqaaniina idine? Gulf waa gacan aad muhiim ugu ah adduunka. Haddaba meesha Turki ahayd baa tiri niyo meeshaas Soomaali waa la kala barbadhay. Nimankii nimanka ugu daran waa nimanka Imaaraadka aaday, dariskeenna ah, Puntland aan waxba ka helin, oo maanta haddaa aragtid ay u dhammaatay. Haddaba waa nimanka u neceb inay samaysato deked kaloo Daaroodi ay ka samaysato gobolladaas. Reerkan waan ii sheegayaa, reerkan waxa Daarood halkaa waxaa dhigay iyagaa dhigay. Maanta haddii aan ii sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka Hawiye maanta waa multi millionaire wey. Muqdisho se u dhisteen, adduunka se u dhisteen, halkaa Daarood waxa ku soo xidhxidhay se u xaasidayeen ilaa Siyaad Barre. Siyaad Barre soo garanaysaan? Siyaad Barre oo adduunka buubina aan waxaan la aqoon bay Etoobiya aadiyeen inay dagaalamaan oo u diidayeen ninkaa Daaroodka oo haysta halkaa haysta, madaxweyne ka ah oo Mareexaana ayay diidanaayeen oo dhulkoodii dadkooda u burburiyeen oo Amxaaro u soo raaceen. Maantana inay Laasqori diidaan de maxay ku tahay? Waa dhalasho, waa dhiig. Waxaan waa kuwii awoyaasha baynu naqaanay oo Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre Etoobiya aaday. Kuwa yarar maxaad malaysa? Dhiiggii bay leeyihin, dhiiggii baa raacsan. Wax la Daarood nacayb, horumar nacayb, Daaroodun bay ku xidhan yihiin. Hadda haddii la Hobyaa la dhisayaa, way farxayaan. Hobyo waa loo baahan yahay, Hobyo in la dhiso mal iyo Laasqoray baa la dhisayaa. Maxaa loo dhisayaa? Ma idinkaa le haddaa? Ma idinkaa le? Bal kuwan yaryar oo beleda ah oo laga dhaadhiciyey, ma idinkaa le haddaa? Xagaad ka keenteen? Xagaad ku xukuntaa? Waxaa iiga dana ninka ugu liitaa waa ninka reer Maakh. Qaar baa koreen, walaalle, haddaan Majeerteen noo dhisan yaan la dhis. Majeerteen waxaa dhisay miyaa aragta? Majeerteen oo weligii intuu yidhi, war barnaamij mashaariicda tanaan hayaaye, mashaariicdii hore anaa qaatee, tan hadda idinku qaata. Warsangeliyo miyaad aragteen? Walaalayaalow qaata. Jaamacaddii baad ogeydeen, jaamacaddii, jaamacadda Maakhir baa la ohan jiray. Kuwait baa oday Warsangeli ka soo dhameeyey. Wuxuu ka soo dhameeyey 15 milyan buu ka soo dhameeyey. Markaynu maxaa nagu dhacay? Ima yidhahdaan jaamacadda walaala 2 milyan ha lagu dhiso, inta kalena Garoowe ha lagu dhiso airportkooda. Garoowe airportkooda maxaa lagu dhisay? Lacag Warsangeli soo qaaday oo Kuwait ka soo qaaday ayaa farol ku dhigo, yidhi saxiixi maayo lana keeni maayo haddaan loo jarin lacag 10 milyana. 15-ka milyan shantana lagu dhiso Maakhir, inta kalena lagu dhiso n n n n baalki. Markaa ma horumar alla niyo dadkan oo dadkan horta ma xayawaan baa? Maanaa waalan dadka mise dadkaa waalan? Ma dadkan Warsangeli baa waalan mise anaa waalan? Majeerteenka marka maxaa ka sugaysaa? Jaamacaddii Maakhir ayaa Jamaal wasiirkii ayaa wuxuu ka dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaaye. Jaamacadda Maakhir ayaa si fiican loo dhisay, meel fiican ku taalla, aanu soo aragnay, iyadaanu ka dhigaynaa Puntland saxeexa. Maxay ku jawaabeen? Hedha boowe, Qardho, Qardhay ku doodeen. Hadda jaamacad male, waxay haddaanu dhagax dhigaynaa, waa dhisi doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed halkaa laga dhigo. Wallahi way ga dhab. Jamaal waa joogaa.
Siciida markaa senator ahayd, Siciide iyo Jamaal baa diiday, dhici maysaba iyo u dagaalameen. Hadda waa jaamacaddii waxbarashada kaa keliya aad ku lahaydeen bay inii diideen. Nag waxay taallay sanad bay saa u taallay oo laysku haystay. Markii dambe Jamaal ayaa u dagaalamay, khasab ku soo saaray oo keenay Badhan. Maantana way baabi'iyeen Badhan jaamacaddeedii. Meesha joogto oo meesha ugu hoosaysa waa waxtar la'aantay ka mid tahay. Marka maanta inay deked weyn ku oggolaadaan oo ku yidhahaan waa oran ninka la yidhaahdo Farole oo aad og tahay xaaladdiisa, oo Warsangeli mijiyahan dab ku shiday, oo beerihii mijiyahan iyo adduunkii dahabkii halkaas dab ku shiday, oo dadka soo kaxayn jiro, layn jiray. Waabaan waxaan weydiiyey, war ka warran nimankaa Warsangeli? Markaasuu yidhi, xaafad bay ka degaan magaalada Boosaaso. Ashahaado carar baa la, ashhadu laa ilaaha illa Allah waa carar. Magaceeda wuxuu u bixiyey Ashahaado Carar buu bixiyey. Dubays baa dega, Ashahaado Carar baa la yidhaha buu yidhaha. Ashahaado Carar, Ashahaado Carar, xaafadaasaa ka digantii buu yidhi Boosaaso. Ma meel baa ka digantii? Anigu nimankan siyaasiyiinta waa la doodaa, waa telefoon gareeya, waa eegaa. Ilaahay ma jeerteen waa ay baray ilaahay inkaar inkaar, laakiin Warsangeli ma baran. Bah ma jeerteen baan isku nahay. Bah ma jeerteen goorma u dambaysa? Bah ma jeerteen, bahdeen isku nahay maxay tahay? Habartii dhimata, magacii qaate, adduunkii qaate, iyagii baabee. Marka dekedda aan u soo noqdo, dekedda tan Turkiga ayaa Soomaaliya oo dhan intuu qiimeeyey baad nasiib aad u heshay reer Waqooyi Baryow, weliba dadka deegaanka lahow, in halkaa inta la keeno uu ka sameeyo laba waxyaalood hadda: saldhig iyo warshadda kalluunka oo aad u weyn. Labadaa imuu hadda ka sameeyo. Kadibna waxaa kusoo xigaysa dekedii wax kala soo degaya uu ka sameeyo. Kadibna waxaa ka soo degaysa dadkii localka ahaa imuu hire gareeyo, hadday noqon lahayd waddo, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd warshadda dadka ka shaqayn lahaa. Warsangeli oo dhan waa shaqo tegaya. 100 dambe Yaasiin soo weydiin maysa. Yaasiin telefoonka idinka xidhan maayo. Yaasiin telefoonka idinka xidhan maayo. May fahanteen? Marka anigu waxaanu kula talinayaa, war dadka localka ahow, war dadka aan maanta aan ogahay xaaladdii ku jiraan, aan ogahay dhimasho nolol ima u dhexeeyaan, aan ogahay baddooda imaana wax ka qabsan, aan ogahay awowgooda imaana waxba uga qaban, aan ogahay weligiin imaana mashaariicni soo gelin, aan ogahay dadka idinka xaasidaya, aan ogahay dadka idin cunaqabataysan, aan ogahay gumaysi dhaqaale imaad ku jirtaan oo maanta la leeyahay annaga iyo Berbere waxba noo dhexayn maayaan, oo aan ogahay dadka kaleo xagga kale idinka xiga, oo aan ogahay xaaladdiinna. Khasab soo Yaasiin lama yidhaahdo, khasab bay ku imanaysaa dowladda Turkiga. Wixii intii badneedna waa la saxeexay. Jamaalna baana soo wada, Jamaal iyo annagaa wadna. Waqooyi Barina waa lagu saxiixayaa. Waqooyi Bari annagaa ka mida, dad biyo badan baa ku dooda. Waqooyi Bari annagu ma dhisan, annagu ma tegin. Yaad rabtay inuu tago? Yaasiin baa tegay aqoon-yahankiina, Jamaal baa tegay oo siyaasigiina, xildhibaanadii baa tegey oo xildhibnimo tilay. Waxaa tegey guddoomiyihii dhammaa ee intuu iska casilo. Adduunka lama arag guddoomiye dhan oo reer Puntland intuu iscasilo inuu degaan kala yimaado. Cabdirashiid markayna yidhahdaan Majeerteenku cidima tegin, guddoomiyihiinii dhammaa baa iscasilay. Cidda hadhay maxay tahay? Marka waa guddoomiyihii, waa kursigii labaad ee Puntland baa intuu iscasilay tegey meesha oo u gartay dantiisu imay halkaa ku jirto. Yaasiin baa gartay dantiisu imay halkaa ku jirto. Jamaal baa gartay dantiisu imay halkaa ku jirto. Zaynab Timbiye oo ah aqalka sare ayaa garatay, xildhibaana ayaa garatay, senatara ayaa waxay garatay inay dantooda halkaa ku jirto. Siyaasi kalaad u baahantay maxay tahay? Odayga kalaa u baahantay ma oday geeljiraha hor fadhiisanaya nin siyaasi ah? War isxishooda, war isla yaaba. Hebel ma tegin bay ku oranayaan. Garaad ma tegin, suldaan dee suldaan siyaasi maaha. Yaasiin baa siyaasi ah. Garaadka, suldaanku, caaqilku waxay ka shaqeeyaan waa naqaanaa, shaqadoodana waa naqaanaa, waxay Soomaali ka qabtaanna waa naqaanaa. Halkaasay fadhiisanayaan. Waa dhammaatay. Oday dambo gacanta waxsaa intuu farta Majeerteenku ugu saaro meel cidla ah yidhaahda waxbaad helaysaan. Waxaad leedihiin ayaad helaysaan. Waxaad Waqooyi Bari ku leedihiin ayaad helaysaan. Ciidan Warsangeliya oo kuna baan jeebka ku haynaa hadda. Wiilka yaroo haystaa soonaha 26, ciidankaasoo dhan waa wiil yaroo Warsangeliyo reer Faatax. Cawaala la yidhaha, waxbuu soo bartay. Puntland waa looga diiday, lama arki karo. Cawaala la yidhahdaa.
Waa wiilka yar ee adduunka oo dhan isku raacsan yahay, nin maskax badan oo ciidan soo maray oo iskuul soo galay oo lagu soo tababaray Turkiga. Ciyaar ciyaar maaha. Bal orad udgey ciddaa u geynaysid. Marka saaxiibayaal, yaanayni daalin, aniguna aanan daalin. Horumarka Waqooyi Bari waa ka shaqaynaynaa, horumarka Soomaaliyeed waa ka shaqaynaynaa. Soomaali Soomaali baa leh. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu meel kasta ay dantooda Waqooyi Bari ay ka helaan, ay ka arkaan, ay ka doonayaan, way aadayaan. Waa absolutely way aadayaan, ama Xamar ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan ayaa gobolkiisana ka jira. Waxaa ka jira waxyaalo cusub baa ka jira, in reero ay hadda is hor fadhiyaan, ay isku dagaaleen halkaas, aan cidna weli u iman. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka in dadka la kala dhex galo walaalaha, imaanu qof inaga dhiman, inaynu nabad gobolkeena ku soo dabaallo. Maanta wiil hadduu inaga dhinto, hadday 10 inaga dhimato, hadday 20 inaga dhimato, innaga inaga go'anto. Waa wiilashiinnii, waa dalkeennii, waa deegaankiinnii. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, taga meesha, mas-uuliyadda qaata. Weliba garaadada, weliba isimada waa inay qaataan. Taasaa shaqadoodiiya, siyaasad shaqadooda maaha. Haddaad ka soo falxalataan halkaa taga, ku xoojiya nimankaa Warsangeli, xoojiya, u taga. Reer Waqooyi Bari baynu isla nahay. Dhibaato kastoo inoo timaado waa inaynu ka wada shaqaynaa, si caafimaad qabta uga wada shaqaynaa, waa inaynu si saxa uga wada shaqaynaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa qof kasta oo ina dhibaataynaya, waa inaynu dalkeenna iyo degaankeenna haysanaa. Haddii aynu dalkeenna iyo degaankeenna haysanno, mashaariic baa tiriye adduunka inoo iman doono wallah. Waymaynu gacanteena ku jirnaa, waynu si nabada uga shaqaynaa, waymayna beentaynu faafinayno oo inta wax layska soo qoro laisleeyahay hebel ku xumay, qabiil hebel ku xumay, hebel ba halkaa la geeye ku xumay, madaxweyne waa qabiilkaasa ku xumay. Dhulbahaanto waa naga soo dhammaata. Cid maanta in ka yeelaysaa ma jirto. Halkaa istaaga iyo halkaa qabta. Reer Puntlandow, Ilaahay niyadda ha nooga kii saaro. Mucaarad ha noqonina ee Waqooyi Bari ha noqonina, ee noqda dalkiina iyo dadkiina. Waad haysataane, afartiinni gobol iyo saddexdiinni gobol waa haysataane. La challenge gareeya Hawiyaad xigtaan, Hawiyaad daris tihiin, kuwaa la challenge gareeya. Annagu ummad Soomaaliyeed baan la challenge gareynaynaa. Horumarka gobolladaanu ka shaqaynaynaa, horumarka deegaankaanu ka samaynaynaa. Nala tartama ee hanagula tartamina, niyad xumaan hanagula tartamine, nagula tartama waxaanu samaynayno, nagula tartama niyad samaantayda Soomaaliyeed, nagula tartama. Haddaanay Soomaali jirin, adiguna ma jiraysid. Nagula tartama inaynu Soomaali wada dhisno, laakiin ha nagula tartamina Daarood baynu isla nahaye, kan soo dumiyo, gurigiina soo dumiyo, gurigeena nala dhisaa. Nagula tartamina, ha nagula tartamina heedhe, waxba ha noqonina, annagaa wax noqonayna. Ha nagula tartamina Hawiye necbaada, waa horeyn isdileey. Ha nagula tartamina, waa ka soo horjeesanaynaa. Ha nagula tartamina, ha nagula tartamina, ha nagula tartamina xumaan, wanaag nagula tartama. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu gobollada isugu keenno tartanka sanadlihiiba mar aanu qabanno, aanu ogaano war maxaad qabateen, maxayse qaban, in lays cilmi laysweydaarsado waxyaalaha aad u baahan tahay, dhinaca kale waxyaalaha looga baahan yahay. Laakiin waa laga soo gudbay xilligii qabiil laga shaqayn lahaa, waa laga soo gudbay reer hebel baynu isla nahaye hayga tegine igula dagaalama, anaa dagaalamaye, idinkuna xabadda qaata. Waa ka soo baxnay, waanu ka dhammaannay. Annagu maanta kadib Soomaali mid bay noo tahay. Waxaanu rabnaa degaankayga iyo dhulkayga maanu dhisanno. Cidna duulaan kuma lihin, cidna ma necbin, cidna ma jeclin. Waxaanu jecelnaa dalkayaga iyo dhulkayaga imaanu dhisanno. Waxaan ka tegayaa saa iyo nabadgelyo. Guulaysta.